Maantana waxaanu eegaynaa Muuse Biixi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaan markaasi eegi doonaa taariikhdiisa. Haddaba waa kuma Muuse Biixi? Arrintaasi waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.
Dowlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaado, dowlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oo aanay cirka qabanin, inana aanay dhulka tegin.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, ahna murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, waxa uu ku dhashay miyiga Hargeysa kii. Wuxuu ii sheegay in uu waxbarashadiisa malcaamada Qur-aanka, tii dugsiga hoose iyo dhexebaha uu ku soo qaatay magaalada Hargeysa. Dugsiga sare ee Camuud ee Boorama ayuu waxbarashadiisii dugsiga sarena uu ku dhammaystay sannadii kii. Kadib waxaa loo qaatay sarkaal ciidanka cirka ee Soomaaliya, isaga oo sannadii ilaa iyo waxbarasho sarkaalnimaha ku soo qaatay Midowga Sofiyeeti. Markii uu ku soo noqday dalka, waxa uu ka howlgalay saldhigyadii ciidanka cirka ee Soomaaliya sida Ballidoogle, Baydhabo iyo xaruntii dhexe ee ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho. Koronel Muuse Biixi Cabdi waxa uu ilaa iyo ku soo qaatay tababar xagga ciidanka, gaar ahaana saldhigga milatariga ee dalka Maraykanka ee gobolka Ohio ee lagu magacaabo Dayton Air Base. Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar kale ilaa iyo tababar kale oo sarkaalnimo sare ah uu ku qaatay akaadimiyada gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Fort Lee. Muuse Biixi markan kuma soo noqon dalkii Soomaaliya ee waxa uu toos uga degay dalka Etoobiya, isaga oo ku biiray jabhaddii SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 5-tii bishii May kii. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii dhinaca milatariga ee ugu magac dheeraa SNM, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee Somalilandna goonida ay isu taagtay, waxa uu noqday oo ku soo caanbaxay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee la doortay 5-tii May kii, xilkaasi oo uu muddo hayay laakiin markii dambe laga qaaday. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid noqday guddiga fulinta markii la aasaasay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye bishii May isagoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay 2008. Muuse Biixi Cabdi waxaa loogu doortay shirweynihii xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ee 10-kii Noofembar ina uu noqdo gudoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ee jagada madaxweynaha. Muuse Biixi waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingilishta, Carabi iyo Ruushka, waxuuna uu qaatay dibloom sare ee cilmiga xalinta khilaafaadka 2008 ilaa iyo 2010 oo ka qaatay Jaamicadda Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay laba xaas iyo toddoba carruur ah, saddex wiil iyo afar gabdhood. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.